Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, ummadda kale ee fadhida dhammaantood inay ka soo qeyb galaan xafladda xidhitaanka qalinjabinta jaamacadda Hargeysa. Waxaan u soo kacay halkan aan ka oran lahaa laba eray oo ku saabsan ardayda jaamacadda, taasoo ah inaan hambalyo u diro ardayda jaamacadda ka qalin jebinaysa sanadkan dacfadii 16aad, kuwaasoo gaadhaya 800 iyo dheeraad. Anigoo leh Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa in kuwo anfaca dalka iyo dadka ah noqdana kuwo wixii ay barteen ka faa'iideeya inaad noqotaan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo ta xaqiiqda ah waalidkii carruurta dhallinyaradaa soo koriyey ee la soo tabcay ee la soo kufaakacay ee barhkood meelaha ugu hooseeya xagga nolosha ka soo bilaabay baan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwa dalka iyo dadkaba anfaca inay noqdaan oo ka qayb qaata horumarinta dalka. Waxaa xaqiiqa oo aan muran ku jirin oo mugdi ku jirin oo wax lala yaabo ah in 29 sannadood Somaliland iyadoo aan cidina taageerayn aanay habeen nasan oo dhallinyara nasan oo nin weyni nasan oo dumar nasan ee ay u socdeen si xawli ah, taasoo adduunkoo dhan yaaban yahay, maantana ka muuqata Somaliland dhaqdhaqaaqeeda ee horumarkeeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhallinyarada Somaliland inay noqoto sida ay u socdaan u sii socdaan ee aanay noqon kuwo qoriga u abtiriya ee ay noqdaan kuwo buugta u abtiriya. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa waalidiintii carruurtaa soo korisay. Waxaan ereyga iigu weyn u ahaa aan doonaya inaan halkan ka idhaahdo, anigoo magaca ardayda ku hadlayey, inaan halkan uga mahadnaqo jaamacadda macallimiinteeda, nooc ay yihiinba, boodh ay yihiinba, iyadoo aad aragto horumarka atmosfeerka jaamacadda keliya. Haddaad aragto qaabka ay u dhismaheeda uga shaqeeyeen, qaabka ay nadaafadda uga shaqeeyeen, qaabka waxbarashadeedu tahay, qaabka macallimiintu tahay, wax madaxeenna soo koobi kara inayan ahayn, inay standardkeedu yahay kuwa maanta adduunka ka jira. Ayaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan jaamacadaha dalka oo kulligoodba ku howlan howlaha dalka. Waxaan u tahniyadeynayaa ardada jaamacadda ka qalin jebinaysa. Waxaan tahniyad gaara u dirayaa waalidiintii ku soo daashay iyo inta iskood u soo daashay ee gadhka cirada ku leh ee aan ka mid ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.